Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sidaa idiin sheegay guddoomiyaha guddiga, waxaa la socotaan ama dadka reer Somaliland ba ay la socdaan inuu khilaaf muddo soo jiitamaya ka jiray xisbiga dhexdiisa. Waxay nagala gudboon aanu ka soo gudanay oo ay ahayd in dacwadna loo keenay, dacwaddii abiil laga qaatay, abiilkiina maxkamadda sare ay dhammaystirtay. Xukunka maxkamadda sare oo ahaa xukun kama dambaysa oo meel loo dhaafaan lahayn. Maxaa naga markaa maanta nagala gudboon shirarka shirkaa la qabtay maanta xisbiga UCID? Maxkamaddu go'aankeedu cid wax ka bedeli kartaa ma jirto, walaa guddigan wax ka bedeli karin, walaa iyagaan dib ugu noqon karin guddoomiyaha maxkamadda iyo qareenadiisa, walaa dowladdu dhan isu tagtana waxba ka bedeli karin. Waa go'aanka kama dambaysa, meel loo dhaafo male marka loo raaco qawaaniinta aanu dhiganayna. Xitaa faqrad ka mid ah cid kale ma fasiri karto oo ma odhan karto si ay sidaa siday tuun baa loo qaadanaya. Go'aamadii ay gaadhay maxkamadda sare ee ku saabsanaa qaybtaa shirkaa xisbiga UCID waxay go'aamisay in xisbiga UCID uu qabsado shir aan caadi ahayn muddo 6 casho gudahooda. Shirkaa awooddiisa maxkamaddu waxay gacanta u gelisay hoggaanka xisbiga UCID, si dhammaystiran bay ugu gelisay hoggaanka xisbigu inuu shirkaa maamulo, go'aankiisa kama dambaystaa yeesho, marjac u noqdo. Awooddiisii waxay gacanta u gelisay hoggaanka xisbiga. Waxay soo go'aamisay in labada garab ay laba guddoomin shana soo magacaabaan. Labadaa guddi waxay maxkamaddu go'aamisay inuu hoggaanku marjac u yahay. Marjac waa la garanaya macnaheeda, waxa weeye wixii ay gaadhaan ee ay isla eegaan waxay ula tegayaan hoggaanka, hoggaanka ayay ula tegayaan oo marjac u ah. Halka ay ula noqonayaan guddida diiwaangelin ururada maaha, guddidaas 10kii meesha ay ula noqonayaan wixii ay gaadhaan iyo wax isku khilaafaan iyo wax isku diidaan, cidda ay ula noqonayaan waxa weeye hoggaanka xisbiga. Go'aankii maxkamadda iyadoo la raacayo. Waxay kaloo go'aamisay go'aanka kama dambaysta waxa la hoggaanka. Marka guddidaasi marjacna waa u tahay, haddana go'aan wixii ay gaadhoon oo dhan way bedeli kartaa, wixii guddidaa qabanqaabadu ay gaadhay oo dhan way bedeli kartaa, hoggaanku waa bedeli karaa. Waayo isagaa leeyahay go'aanka kama dambaysta, isagaa leeyahay. Sidaa awgeed meel ay ka soo gasho guddiga diiwaangelintu ururada siyaasaddu haba yaraatee ma jirto. Maxkamadda afgoysay, saasay ku dhammaysay. Hoggaankaasaa u ah marjac, hoggaankaasaa u ah go'aanka kama dambaysta, isagaa leh. Halkaasaa ay annagu roolkaanu ku lahayn waxaa weeye ururada iyo xisbiyadu markay dee shirayaan ama ay howla wataan, ay howlahooda ku jiraan, waxaanu ku leenahay inaanu eegno, kormeero. Laakiin kani wuu ka duwanaa, waa kiis gaara, waa go'aan maxkamadeed. Go'aanka maxkamadeedka xaraf loo fulinayaa siduu yahay, kaasaa la raacayaa, kaasuunbaa ah sharci. Aad iyo aad u mahadsan.
Afhayeen, labada garab ee xisbiga UCID laba kala shir bay kala qabsadeen. Garabka Jamaal geed hoostiiba shir ku qabsaday, Faysal Cali Waraabe maanta musharaxnimad buu dooranaya. Labada garab keebaa sharciya haddaad bulshada u caddeyso, garab keebaa waxaa ka soo baxa uu sharci yahay?
Horta waxaan idiin sheegayaa qoladii wariyaasha, waxaad doonta weydiiyo, diyaar baan su'aalihiina haddaa ilaa caawa wadaane. Midun baan idinka codsanayaa, su'aasha ay weydiisaan ee aan idinka jawaabo inaad qortaan oo soo saartaan. Waxaa dhacaa inta lagu xeejiyo maantaba su'aalo, haddana inaanay hadhow warbaahintii aanay kusoo bixin. Waa wax saacad walba, maalin walbaa dhacaa. Markaa su'aalaha ay weydiisaan dee soo daayay idinka weydiiyey.
Idinka jawaabo, aanu idinka jawaabno. Waxa weeye, waxaan idinku yidhi oo aanu caddaynaya dadka reer Somaliland, maxkamaddu waxay awooddii shirweynaha aan caadigahayn gacanta u gelisay hoggaanka. Kaa uu hoggaanku qabtuun baana sharci oo sax. Laba shirna ma jiro, waa hal shir. Maxkamaddu hal shir bay go'aamisay, halka shirna waxay gacanta u gelisay hoggaanka. Kaa uu hoggaanku qabtuun baana sax oo sharci.
Hoggaanku marka waa Faysal.
Faysal iyo waa xubno uu ka mid yahay Faysal, guddoomiye uu yahay, guddoomiye ku-xigeenada ka mid a, waxaa ka mid a xogeyaha, xogeeye ku-xigeenka yaa ka mid a.
Marka afhayeen, hoggaanka xisbiga Cali Guri wuxuu leeyahay waan ku jira aniguna, shirkuna waa kuwa qabsaday, marka kana ma sharci noqonaya?
Hoggaanka horta waxaa jiray shirweynihii ugu dambeeyey xisbiga UCID oo qabsaday, hoggaan baa lagu doortay. Hoggaankii lagu doortay weeye ka sharciga kii lagu doortay shirweynihii ugu dambeeyey xisbiga UCID oo hoggaanada had iyo goor haddii shirweynayaasha lagu doortaa. Annagu shaqs mudane Cali Guri baa aad gaar xustay, maxkamadduna qodobkiisa waa nagu raacday. Annana waxaanu heshiiskiiba ku jiray, heshiiskii ay wada galeen labada garab, waxaase lagu ansixinayey shirkan oo ku dhamaystirmayey xilkiisu. Shirkan ay iminka qabsadeen kaasuu ku dhamaystirmayey guddoomiye ku-xigeenkiisu, laakiin soo jeedin sharci ah yuu haystay, soo jeedin sharci haystay, laakiin wuxuu ku dhamaystirmayey shirkan shirweynaha aan caadiga ahayn sidii maxkamadda xukuntay.
Afhayeen, sidoo kale waxaa jirta eedeymo maalmihii.